Nolol intay timid waxaana galay musuq maasuq xoog badan oo xanuun badan baaba ciidamadii sidoodaba galay. Raashin baanu qaadan jirnay male. Dowladdii Xasan Sheekh raashin baan qaadan jirnay, isbeesaan qaadan jirnay, boqolka ciidamadu qaataanna waa qaadan jirnay, mid wax dhalay iyo mid aan waxba dhalinna waa qaadan jirnay. Xukuumadda Khayre markay timid isbeesa ma hayno, raashin ma hayno. Boqolkiina waxaa la yidhi kaan wax dhalin male, kii cunugiisu waxbarasho ku jiro 10 gaaray male. Awalba anigoo waxa weye odagaygii xuquuqdiisii ma hayo, walaalkay ma hayo, saddex agoomood baan haya, Ilaahay iga sarreeya, saddex agoomood, mid wiilkaygu ka tegey iyo mid anigu aan dhalay iyo mid walaalkay ka tegey, saddexduna wax ma qaataan. War musuq maasuq xanuun badan baa agoontii xoogga dalka Soomaaliyeed ku dhacay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha xoogga Odawaa waa og yahay, og Odawaa, og amar dambe. Waxaanu ka codsanaynaa agoomaha xoogga dalka Soomaaliyeed guddi daacadaha loo soo diro. Sideedaba ciidamadii xoogga dalka maray, dhegayso, anigu xoogga dalka Soomaaliyeed, dhegayso, Salaan Cali Jeelaan baabuur la saarnaa maanta halkaa keena, tow baan saarnaa halkaasaa aan ku dhax 6 bilood waa 6 sano waa shaqaynaya, xaquuqda ma qaato xoogga dalka Soomaaliyeed baana. Haddana waxaa iiga sii darnaatay walaalka iyo wiilkayga oo dhintay agoontoodii xaquuq qaadanin, waana lagu dilay cadowga caalamiga ah ee haddii la kuuro bay ku dhinteen. Waxaanu ka codsanaynaa nabad iyo nolol ba isku sheegteene, wallaahi nabar iyo naxdin baad nagu noqoteen. Naga soo gaarsiiya, naga soo gaarsiiya guddi musuq maasuqa naga saxa oo xaquuqdii agoonta midka boqolka qaata raashin ma hayo, boqolkii agoonta ciidamada loogu daray ma hayo. Madaxweyne, kaambayga markaad ku jirtay waxaa tidhi waxaa igu ballana musuq maasuqa inaan kala diriraa, waa ku jisaarta xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadda waxaan ogaa urur kasta 150 baan waxba qaadan, urur kasta 150 baan waxba qaadan. Waxaanu kaa codsanaynaa gaashaandhigana intaa waa ku hooyataa, intaa gaashaandhigana waa fadhidaa, musuq maasuqana lama diriirtid, ma garata? Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, guddi daacada adigu aad ka mid tahay, guddoomiye u tahay, gaashaandhigga intaa timaada wixii cadaaladdarra ku dhimata ku dhacday maxaa ugu hadlaya agoon kaliya? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan musuq maasuq baa ku dhacay, inta badan waxba ma qaataan. Wasalaamu calaykum wabarakatu.
Waxaana dilay askarta madaxtooyada joogto ee la yidhaaho Mulla la yidhaaha, hore baadkiisa ayuu u garaacay, laba joor ayuu imarshay, dhiiggii waa kaas. Mulla aa lahaa taliyaha ciidanka, waxaa waaye madaxtooyada waaye. Waxaan idhi xaq baa naga maqan, 1 sano iyo 6 bilood abbaasi ka maqan tahay. Waxaa dhintay wiilkaygaa dhintay, ma garatay? Wuxuu ku dhintay asagoo ceel macaan jooga ku dhintay. Waxaan ka rabaa Mulla xaqayga ayuu qaadanayaa, dilkaasuu igu dhiftay. Madaxweyne, waxay ahaydna si shalay markaa ahayd ra'iisul wasaaraha ahayd xaqa waa dhiibaysa, maanta adoo madaxweyne naqata maxaa xaqa askarta ciidanka ku tusay ood ka rabtaa munguriyaa kaaga jiro?
Laba xooggay u dhimatay. Halaan mushaaradiisa qaadan jiray, kii kale waa iga waalan yahay. Halaan mushaaradiisa qaadan jiray 15 biloodna ma anaan arag. Ma qaadi karo codkayga, ma qaadi karo codkayga. Ra'iisul wasaaruhu hadduu islaamka sheegto oo madaxweynuhu islaamka sheegto oo dowladda dowlad diinta islaamka ku dhisan tahay, xaqaayaga waa ina si degdega laloo siiyaa, si degdega waa inaan xaqayna laloo siiyaa. Codka kor u qaad haddii leedihin, ma qaadi kari. Waa haddii dad islaana ay yihiin, ay dad diintale ay yihiin, ay dad islaana yihiin, aan ku celcelina ee islaan yahay. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday nin dhintay xaqiisa inaanan la qari karin oo ballan qaaday. Ballankii wuu ka noqday madaxweynaha sharaftalo, dhegtiisa ha lagu dhiciyo. Hadduu diin leeyahay oo ra'iisul wasaaruhu diin leeyahay ee islaamadda sheegtaan, xaquuqdayna si degdega meel ha u saaraan.
Aabbayaashii baan nahay, hooyayaashii baan nahay, sanad iyo 6 bilood bay qasan yihiin carruurteenna, muxuu xaquuqlaan ay yihiin dadkeenni. Waxaan codsanaynaa haddii dowladnimo jirto oo mas'uuliyad jirto oo madaxweynaha laguu sheega oo sax yahay oo waddanka aad mas'uul ka tahay, xaquuqdeena sidii ugu dhaqsiyaa baan helnaa, waa inaan helnaa. Maanta annaga waa nala dilay, waxaana dilay nimanka lagu sheegay xoogga dalka, laakiin cawaantii taliye mid la yidhaahdo military oo meeshaan ciidan wata ayaa waxuu nagu garaacaa Mulle, waxuu nooga soo dalbaday ciidan, wuxuu nagu garaacaa shaamug iyo qorabaadkiisa. Waa ka fiirsanaysaa umalaynaa xabadaha markuu lagu ridayay. Intaasoo dhibaataa nagu dhacda maanta. Haddii bani aadamnimo jirto oo xakuma jirto, cadaalad jirto, horta kow in laga qabtaa muxuu ahaa, horta nimanka waa shaqa laga qabtaa. Korkeenna waa barbaran yahay. Waxaan u taaganna intaas 1 sano iyo 6 bilood xaquuqdiina u taaganna annagoo waalidkiiya waalidiinta hooyo iyo aabbaa.
Waxaa weeye waan ka hadalnay agoontii Oo ah 1 sano iyo 6 bilood mushaar ma ay qaadan agoontii. Waa wixii waa hooyo, waa aabbe, waa adeer, waa walaal, intaa waay. Intaasu ma ay qaadan. Dhibaataa taagan. Waxa weeye halkan saaka waa nimid, waa nala laayey, xabad baa nalagala daalay, waa nala dilay. Waxaana dilahayana waa askartii dawladda. Askartii dawladda waxaana dilahaya. Waxay nugu dileenna iyagana ma garanayaan oo ma ogaba. Waxaa weeye annaga dhibkaasaa horta nagu dhacay. Waxaa weeye madaxweyne, Allaha hadduu Alle yahay ood islaam tahay oo ummaddii Nabi Maxamed aad tahay ood madaxweynihii qaranka tahay, xaqaas agoonta raadi oo noo soo saar. Xaqaa agoonta raadi oo noo soo saar haddaad madaxweyne daacada tahay. Carruurtannadii baa ku dhimatay, walaalahayaa ku dhintay, qof aannu saaka hayna male. Inta meesha taagan oo dhan waa wada hooyo iyo wada aabba wey. Ilmaha waana la dilay, waana la laayey. Hadda oogadaydoo dhan waa barar. Waxaas waxaa weeye wiilkaa xunkaa ila dhacay ul oon hal loota haddaan rabo ku dhufan karoo dili kara. Soomaaligan sidaasaa dhibaatadaasaa na haysa. Waxaannu kaa codsanaynaa berima Maraysan haddaad leedahay, haddaad wasiir leedahay, haddaad nin kasta leedihiin, allihiin hadduu Alle yahay ood islaan tihiin, dadkaa xaqooda soo siiya. Waad haysaanoo maydnaan waayin. Waa mahadsantihin.